Maanta waxaan isugu nimid ogeysiiskii la baahiyey ee aad maqlayseen ee ku saabsanaay tartanka la qaban doono ee ka dhici doona golahan murtida iyo wacyigelinta, oo ay ku tartami doonaan bahda hal abuurka Soomaaliyeed iyo artiisayaasha. Aada ogtihiin hadda boorkan iga dambeeya raggii sameeyeyaa jooga iyo kuwo badan oo ka xirfad badan oo ayaguna haddii Alla kuu roon yahay ardadoodiiya oo soo bixi doona. Marka tartankaas ayaan qabanaynaa. Waxaa ka qaybgeli doona cid walba oo wax isku tuumaysa iyo haddii Alla kuu roon yahay abwaanadii hore iyo dhallinyarada hadda soo baxaysa intaba, cid kasta waa u furan yahay. Sida hore loo sheegana, abaalmarinta waxaa bixi doona guulaystayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay ila tahay inay tahay fursad ka faa'iidaysi mudan oo haddii Alla kuu roon yahay weliba laba fursadood ayaa ku jirta: inaad guulaysato oo madaxweynaha dalku ku abaal mariyo, iyo in hibadii kugu jirtay ee qarsooneed aad bannaanka soo dhigto, aada ummaddaada la wadaagto oo aad magac iyo sharaf iyo qiimo aad halkaa ku yeelato. Labadaa fursadood ayaa ku jirta. Insha Allahu tartankaas diiwaangelintiisu wuxuu bilaabanayaa 1da bisha, oo aan filayo waxa naga xigaa inay iska yar yihiin ayuu bilaabanayaa. Marka waxaana garsoor ka noqon doona, haddii Alla kuu roon yahay, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay. Guddigaas magacyadooda waa idla wadaagi doonaa, hase yeeshee waxaa guddoomiye ka ah Cabdidhuux Yuusuf Xasan, maareeyihii hore ee tiyaatarka. Marka waa dareemi kartiin, waa guddi rugcaddaa ah oo lagu kalsoon yahay oo cid kasta oo Soomaaliya ay cadaalad ka filayso insha Allah. Marka tartankaas waxaan kula talinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo. Waxaan maanta isugu nimidna waa baraarujinta bulshada iyo haddii Alla kure madaxda wasaaradda oo na soo booqatay inaan soo dhoweyno. Marka waxaan leenahay soo dhowaada mudanayaal, ummadda Soomaaliyeed ha soo dhowaato. Golahan waxaan u malaynayaa tartan lagu qabto iyo haddii Alla kuu roon yahay hibada ummadda in lagu soo bandhigo muddo ayuu moogay, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan hal abuur xigmadooda iyo murtidooda ay taariikh reebi doonto oo ummadda Soomaaliyeed saamayn ku yeelan doono. Marka waxaan leenahay maahirada abwaane ee macbuud hibada siiyee suugaanta mariyow, waxay maanta joogtaa yaa maali jirayey, halkaasay taagantahay. Marka hibadooda inay soo bandhigaan hal abuurka Soomaaliyeed, dalkooda ugu hiiliyaan, dadkooda ugu hiiliyaan, ku difaacaan, kula dardaarmaan, intaas ayaan rajaynaynaa. Waana soo dhowaynaynaa cid kasta oo diyaar u ah. Waa mahadsantihiin. Heeska hadda halkan laga qaadayo oo haddii Alla ku roon yahay cid kastoo dhegaysata jariiracada ku kicinaya, hal abuurka Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeed ayaa sidaa u maceeyey. Ereyadiisu ma maca, laakiin waxaa la xameeyey oo haddana hor fadhiya Xersidhuux, codkii fanaaniintii qaadayey, muusigii la saaray, intaas ayaa macaan ka dhigtay oo dareenka dadka inuu soo jiito kalifta. Waa mahadsantihiin.